Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu imi inamo ka mid ah qalasyada SSC oo gaadhigoodii ay maanta dagaalka ku galeen saaran. Waxa weeye Cali Siciid Cali, Cabdicasiis Cabdilaahi, Cabdirasaaq Cidhiidhi ku magac dheer, Cabdirashiid Mataan Ilbir baa halkaa taagan, Sakariye Cilmi baa isna ku jira, Siciid Cabdi Jabane, qalaska qalasyada, ninka timaha dhaadheer, ragga timaha dhaadheer oo ragga dalka xoreeyey. Bal kelmadihiina dhaha.
Waxaa weeye Somaliland ama busku soo ama xaggan mar banyara ka soo daciifiyey. Anigu ma aqaano Muuse waa dhowto marka ciidankaaga la bakti cuno. Markii labadii ugu horreeyey la dilay ayay ciidanka qaranku isdifaacay. Marka labada sarkaal ugu horreeyey la dilayo, maxaad qabanaysa?
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkan culus iyo xaaladda caawa aagaga bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in maanta dagaal culusi uu dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa militariga Somaliland. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu hadda ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay muddo isku hor fadhiyeen ciidamada labada dhinac. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay kadib markii ay weerar ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin ciidamada SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo ilaa iyo haatan ka soconaya bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin iyo dagaal culus kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidaha hore ee bari dagaalka magaalada duleedkeeda. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka culus noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic culus ayaa lagu garaacay aagagii ay duulaanka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland, xilli lasoo bandhigay muuqaalada qaar ka mid a gawaarida duqeymaha ciidamada Somaliland oo ku gubanaya halkaasi kadib madaafiic lagu garaacay fariisinkii ay duulaanka ka soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ee halkaasi ciidamada SSC ay kusoo bandhigeen gaari suuga oo ay sidaa sheegeen ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland iyo laba qof oo ay sida sheegeen ka mid ahaa maxaabiis ay ku qabteen dagaalka. Macadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo hawada isku marinayeen. Xogii ugu dambeeyey ee caawa ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlaya rasaas culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac.
Meydka sargaalka lagu magacaabo Ina Cadaawe ayaa gebi ahaanba looga cararay furimaha dagaalka iyo difaacyada bariga Gooja Cadde ee sida tooska ah ay barqanimadii maanta isugu fara saareen ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalka u dhexeeya dhinacyadan naflacaariga iyo sidoo kale xaq u dirirka SSC ayaa waxa uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid si toos ah loogu ceyrsanayo islamarkaana loogu gumaadayo naflacaariga go'doonka ku jira ee madaxa soo taagtay si madaxa looga jaro. Sargaalka lagu magacaabo Ina Cadaawe oo ka mid ah saraakiisha Habar Awal ee ku sugnayd gudaha saldhigga Gooja Cadde ee farakutiriska ah ayaa meydkiisa naflacaariga SNM ay uga carareen furimihii dagaalka iyo halkii rasmiga ahaa ee dhinacyadu ay isku fara saareen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa ay u muuqdeen in ay si toos ah faraha ula galeen.
Jab xoog leh, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalku u muuqday in ay ahaayeen kuwo naflacaariya islamarkaana gacan kugabad ah. Wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ee maanta, ciidamada naflacaariga SNM waxay keliya oo ku urureen difaacyada, waxayna ahaayeen kuwo iska ilaalinaya in xaq u dirarku ay difaacyadooda ugu soo daataan. Gaari ka mid ah kuwooda dagaalka oo ay jug yar gaartay islamarkaana rasaas ay haleeshay ayay isku dayayeen in ay qaataan, balse halkaas ayay ku baabi'een, iyagoo si walba ugu fashilmay dhammaanba wax walba oo la xiriiray iskudayada kala duwan ee naflacaarigan SNM ay sida tooska ah ugu wajahayeen xaaladda deegaanka. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadu ugu soo jeedaan wax ka qabashada xaaladaha gaarka ah ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxa uu si toosa naflacaariga SNM iyo xubnihiisuba u sheegeen in go'aanada iyo tillaabooyinka la qaadanayaahi ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya culayska saaran naflacaariga iyo sida ay u adag tahay in culayskaas ay iska dejiyaan. Sargaalkan lagu magacaabo Ina Cadaawe waxa uu ka mid yahay saraakiil aan weligoodba arkin deegaanada SSC, islamarkaana waqtigooda ugu badan ku qaadanayay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan waxa uu si toosa ugu muuqanayay in uusan fahmi karin islamarkaana la jaan qaadi karin xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha saldhigga Gooja Cadde. Bilowgii halganka, isaga oo hogaaminaya ciidamo Muuse Biixi uu soo diray oo jifadiisa ah ayuu Gooja Cadde la galay. Mar ayuu weerar ku ahaa magaalada Laascaanood, balse bilihii ugu dambeysay isaga ayaa naftiisa si uu ula baxo goobayey, waxa uuna ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde go'doonka uu ku go'doonsanaa waxa uu ahaa xaalad kale iyo sidoo kale tallaabo aan marnaba la qiyaasi karin, waxaana ay u muuqatay inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa culayska iyo caqabadaha gaarka ah ee naflacaariga SNM ay wajahayaan. Hadda isaga oo gacan kugabada, isaga oo leh see uga baxdaa halkan, isaga oo dareensan in ay adag tahay inuu Gooja Cadde ka baxo oo ka badbaado xaqudirarka SSC, ayuu gacantooda ku baxay. Maanta waa meyd, weliba waa meyd laga cararay geeridiisa oo isagoon dadkiisii, deegaankiisii iyo xitaa caruurtii lasoo qalday ee shaqo qaran ee uu hogaaminayay ay ka carareen ayuu meel cidlo ah ku nafbaxay, iyadoo meydkiisa ay dul istaageen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ninkan sargaalka ah in meydkiisa laga cararo oo isaga oo nool laga tago waxa ay u ahayd mid uusan weligiis filayn. Waxa ay ahayd arrin si weyn maskaxdiisa ugu sawirmaysa, waxayna ku noqonaysaa arrin xubno badan oo ka tirsan naflacaariga SNM oo isku dayay in si caadi ah ay aagagaas uga tagaan aan u suuragelayn. Tani waa fariin toosa oo loo diray naflacaariga, waana dabin loo qoolay dhankaas iyo naflacaariga. Xubno badan oo saraakiila oo ka tirsan naflacaariga ayaa hadda xaaladooda caafimaad maskixiyan ay u saamey uu dagaalkan u saameeyey. Qaybtood waxay xaqiiqsadeen in aysan nabad kaga tegi doonin gudaha deegaanada SSC, waxayna garowsadeen in tallaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid si toos ah u saameynaysa xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Naflacaarigu waxay u muuqdaan in aysan fahmi karin culayska gaarka ah ee haysta. Gooja Cadde ayay ku go'doonsan yihiin oo maalinba mid ay meydkiisa ka cararayaan, marna meydadka ayayba iska guranayaan. Caruurtii waa ay baaba'aysaa oo iyadu warba ma leh. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku leedahay marka la fiiriyo qaabka loo wajahayo in gurmadkii uga imaanaya Caynaba dhibaato xoogle ay qabsatay. Qaybtood oog ayaa lagu baabi'iyey, kuwii isla gurmadka usii ahaa ee Caynaba joogay way kala carareen. 100 iyo xoogaa loogu talagalay in wax un gurmada ay noqdaanna laba gaari ayaa isaga dhacday oo guddoontay oo burburtay. Sargaalkii hogaaminayay ayaana ku geeriyooday, taasoo niyadjab xoog la gaarsiisay. Dibna ay ugu laabteen Caynaba. Markii Caynaba ay ku laabteenna xaaladooda ay noqotay in ay kala fakadaan. Xitaa kuwii Habar Jeclo ee ka dirirayay aagga Qorilugud dhabarka ayaa looga istaagay, way carareen, way jabeen.
Waxa keliya ee ay qaban karaanna waxay noqotay in ay naftooda la baxsadaan. Caynaba iyo Burco ayaa hadda culeysyadu ay saaran yihiin, Gooja Caddana dhanna ugama bixi karaan. Dhammaanba dhibaatooyinkaasi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa u saameeyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Naflacaarigan Gooja Cadde ku goodoonsan iyaga waxaa usii dheer in aysan bixi karin, aysan tillaabo qaadi karin, aysan jirin meel ay u socdaan, ayna ku hareereysan yihiin ciidamo libaaxyo ah oo ah xaqudirirka SSC oo ka jawaabaya iskuday walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay u muuqdaan in ay dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo jawaabaha gaarka ah ay bixinayaan ay yihiin kuwo si toos ah ay ugu beegsanayaan goobaha gaarka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha sida gaarka u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga SNM waxa ay u muuqdaan in ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin si toosa bannaanka usoo dhigaya go'aanadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa inay joogaan wakhtigii ugu habboonaa, xilligii ugu muhiimsanaa iyo maalmihii ugu fiicnaa ee ay sida tooska ah ugu jiraan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Xaqudirirka iyo naflacaarigu maanta si weyn ayay u kala duwan yihiin. Xaqudirirku waa isku duuban yihiin, guddiyo ayay samaysteen, ciidan ahaan waa isla socdaan, beeluhu waa la socdaan, habluhu waa la socdaan, siyaasiyiintu waa la socdaan, Soomaaliya iyo dowladda federaalka waa la socotaa, beesha caalamka waa la socotaa, dhinacyadaasoo dhanna isku meel ayay u jihaysan yihiin. Balse naflacaarigu dunidii waa nacday, iyagii waa isnaceen, Muuse Biixi waa kala dilay, wuxuuna rabaa siyaasiyiinta Garxajis ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo taagan in uu mar walba isagu isaga ceshto, islamarkaana muddo 30 sano ka badan la maaweelinayo Garxajis oo loo sheegayo in Somaliland ay wada leeyihiin. Garxajisna waxay u muuqdaan in ay hadda meeshii ugu dambeysay taagan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ugu imi inamo ka mid ah qalasyada SSC oo gaadhigoodii ay maanta dagaalka ku galeen saaran. Waxa weeye Cali Siciid Cali, Cabdicasiis Cabdilaahi, Cabdirasaaq Cidhiidhi ku magac dheer, Cabdirashiid Mataan Ilbir baa halkaa taagan, Sakariye Cilmi baa isna ku jira, Siciid Cabdi Jabane, qalaska qalasyada, ninka timaha dhaadheer, ragga timaha dhaadheer oo ragga dalka xoreeyey. Bal kelmadihiina dhaha.
Waxaa weeye Somaliland ama buska isku soo ama xaggan mar banyara ka soo daciifay. Anigu ma aqaano Muuse waa dhowto marka ciidankaaga la bakti cuno. Markii labadii ugu horreeyey la dilay ayay ciidanka qaranku isdifaacay. Marka labada sarkaal ugu horreeyey la dilayo maxaad qabanaysa? Ayaa waxaan ku leeyahay, ama marka hore wax caadiya meesha la imo, ama waxa weeye marka dambe ha odhan intaad soo istaagto mimbarada markii labadii ugu horreeyey la dilay bay isdifaaceen. Waxaan ku leeyahay dabada adkaysato, wallaahi nolosha la isku cunayaa, taasaa nolosha.
Su'aal baan ku weydiinaya, kelmadba kelmadbaa ku xasuusisaa.
Waa garta.
Habeenka habeenada ka mid ah la murmo, waxa la yidhi buuraha ka baxa oo dhan ciidamada heegalay.
Waa garta.
Ciidamada kama duusiyeen ku jiray dhaqdhaqaaq sameeyey. Qolada meesha ay joogtay culus. Ciidankii kumaandada ahaa ee habeenkii dhistiga galay baa ku jiray. Rag ugu horeeyay baa ka mid ahaa.
Waa garta.
Subaxaa labadaa qaado.
Waa garta.
Saaka saddexdii kale waa kuubsaday dee.
Tani maxay tahay gacanta ku haysa?
Bamba firdhisaa la dhahaa.
Bamba firdhiso.
Haa, taasaa iga soo xadhay xagge isoorkay geeyaan.
Baabuurtaa lagu gubaa mise infantryga lagu laaya?
Marka waa firdhisada infantryga ku laaya. Garanaysaa?
Waa garta.
Awma waa si fiican bay hadda rabaysay. Ciyaalada yar afka cascasee libista soo basay Hargeysa laga soo ururiyeyna. Anu wax kale Cali Harti baa nadiif nadaafadda diyaar.
Ilma libid maxaa ku celi libista?
Ciyaalka libista sida gabdhaha yaraadka soo marsay cascasee Gooja Cadde u keenay ya waxa nadiifintooda waa Cali Harti baa nadiifintooda diyaar u ah baan leeyahay.
Waa gartay.
Waynay.
Cabdirashiid, adna maxaa oranay?
Waxaan leeyahay, wax kale oran maayo. Ninkaa kala baxo, intaa ku hadhay meesha. Hambana kala baxo.
Maalin walbana waan annaga aasna.
Haye.
Waxaa leeyahay
Ciyaalka libista la daba sido.
Waa darawalka yaga gacanta fudud aad baan u taageeray.
Waa
Gaariga, qoriga, beekaanka, bumbada, baalka Dhulbahantay tabadka oo ku sheeranaysa.
Haye.